Waa guul waxaan kugu idhi aan hore loo arag oo taariikhiya weeye.
Waar kuwii kaa horreeyey ee muxuu ahaaye diyaaradaha sitay ee halkaa diyaaradooda saaran yihiin ayaa Somaliland waxba ka qaadi waaye. Macdo laba waa adigoo muxuu ahaaye Xamar.
Runtii safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa soo dhoweynayaa.
Madaxweyne ducaysan, dal ducaysan oo barwaaqaysan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya waxay ku tageen Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu Israa'iil joogo waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarraysa Israa'iil, iyadoo dowladda Israa'iil ay tahay dowladdii ugu horraysa aqoonsata Somaliland ee ka tirsan Qaramada Midoobay. Tan iyo intii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, waxaa si weyn sare u sii kacaya xidhiirka u dhexeeya labada dowladood. Haddaba shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaanu arrintaa booqashada madaxweynaha wax ka weydiinay.
Wax weyn inanka Xamar joogow, haddaad xanuunsato ood baasaboor caalamiya u baahato, adeer, halkan bay ka dhalatay oo waa walaalka. Waxba dhaxal dhanaad uga dhacdaba meel ku xiga oo dandhamisaa.
Runtii safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa soo dhoweynayaa oo waana guul ay Somaliland runtii ay gaadhay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ugu mahad celinayaa runtii in qaranka uu u raadiyo wax kasta uu u baahan yahay oo ay ka mid tahay ictiraafka Somaliland. Aniga Axmed ahaan personally waxaa iila muuqataa qaranku wax kasta oo uu hore ugu soconayo developmentally waa soo dhoweynaya. Runtii waxayna ila muuqataa guul ay Somaliland gaadhay oo uu ka dambeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland.
Israa'iil iyo Somaliland dhinacyada kala duwan iska kaashan karaan aad tilmaami karta maxaa ka mid ah?
Waa su-aal aad u qurux badan. Marka dhinac laga eego Israa'iil iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacyo fara badan iska kaashan karayaan. Waxaa ugu horraysa xagga waxa weeye in qaranka laga support gareeyo technology-ga iyo aqoonta.
Wallaahi safarkaa waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa. Safarkaas waxa weeyaan safar wanaagsan, waana kii laga sugaayey madaxweynaha. Waxa weeyaan de waa ictiraafkii oo sii laba kaclay, sii xoogsanaya. Waxa weeyaan dee waa horumar weyn weeyaan. Marka wax badan baa laga filayaa oo wanaagsan baa laga filayaa.
Weyn weeyaan, waa safar wax badan kusoo kordhinaya dalkeena Somaliland. Waa markii ugu horeysay safaarad rasmi ah aan ka furanayno magaalada Qudus. Waa horumar runtii muddo 35 sannadood la sugayey. Wuxuuna nagu soo kordhinayaa waxyaabo aad u badan, inaan iskaashi saaxiibtinimo la yeelano dalal kale oo ka mid ah Qaramada Midoobey. Israa'iil waxay ka mid tahay Qaramada Midoobey ayay ka mid tahay. Ictiraafkeeda wuxuu noo soo jiidi karaya ama saaxiibtinimadeeda dalal kale oo shisheeye. Waxaana rajaynaynaa inuu madaxweynaha insha Allah maanta uu safaaradda furi doono, inuu insha Allah noqon doonto madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ee Qudus taga. Waana taariikh runtii aad iyo aad u culus oo u gaar noqon doonta Somaliland. Waxaan rajaynayaa iskaashi siyaasadeed, iskaashi amni, iskaashi waxbarasho, iskaashi horumarneed iyo dhaqaalaba inaan wada saxiixan doono oo horumar iyo labada dal ee Israa'iil iyo Somalilandba u horseedi kar doono barwaaqo iyo nimco. Arrimaha diintana waxaan ku nahay dad kala duwan. Innagu wax diina oo aan xiriir kala yeelanay ma jirto, laakiin waxaan xiriir kala yeelanaynaa wixii arrimaha istiraatiijiya ee horumarinaya dhaqaalaha, amniga ah, waxbarashada ah. Israa'iil waxaa lagu xantaa waa dalka quraata ee cyber security-ga aad ugu fiican. Markaa waxaan rajaynayaa wixii iminka ka dambeysa in waddankeena uu yeelan doono internet aad u sareeyo, amnigiisa la ilaaliyo, aqoonta tiknolojiyadda oo kor u kacda. Jiilkan iminka insha Allah waxay heli doonaan fursado aynan helin jiilalkii ka horeeyey ee waddanka wax ku bartay. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn, waana soo dhaweynaya.
Waxaan u arkaa anu si fiican iyo ictiraafkiyo seexayo iyo dhan walba, amniga, xagga dhaqaalaha, xagga walba inaga taageeraya. Ay marka soo kala seexanay waa heshiiskii u dambeeyey wey. Waa aad aad buu fiican yahay. Ay Soomaaliyana waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waanu ku tagnay, anagu daalin. Amnigii, beerihii, dhaqaalihii, intaba way naga caawin karta. Ya waxyaaba badan bay naga caawinaysaa. Ya xagga sirdoonkana waa nimanka u haysta dee sirdoonka Israa'iil ba u horreysa adduunka. Ya marka aad buu fiican yahay.
Marley safarkan de waxa uu la mid yahay safaradii madaxweynuhu ugu baxayey caalamka ee uu ugu raadinayey qarankiisa aqoonsi ugu raadinayey.
Maadaama hadda dalka uu markaa uu safray yahay dalkii koowaad aan aqoonsiga ka helnay, marley xidhiidhkeennii diblomaasiyadeed unbaa dee laga wada hadlayaabay aniga ila tahay. Khayrna Ilaahay idankii waan rajaynaynaa. Innagu markaa dowladda Israa'iil ayna aqoonsatay, waxaan ku raranay keliya foosto aqoonsi. Aqoonsigeennu bay iibinaysaa. Markii iyagu aqoonsigeennii ay diideen, xaasideen, aynu 34 sano baryeynay, aynu lahayn war laba dowladood jaar ahaynu noqonno, ee ila meersa ay nala galeen, ayaynu aqoonsiga ayaynu adduunka aqoonsi ka raadsanay. Dee dowladdii horreysay oo Israa'iil aynu aqoonsi ka helnay. Waxaan arkayay maa shalay toole Xasan Sheekho foosto ku soo riixay wadaadadii reer koonfurka eeyna lahaa aqoonsiga aad aqoonsatay Somaliland waa diinka bax. Waxa uu Sacad u yidhi dowladda Israa'iil waanu aqoonsannahay, dee waa kuwiina lahaa waad gaalowdeene. Talow Xasan Sheekh maanta ma odhan doonaan waad gaalowdeen? Fariintaasaan ka sugaynaa, ilaan waa kuwiina yidhi waad gaalowdeene. Xasan Sheekh muxuu gaaloobi waayeen? Annagu gaalownay inoo sheegaan. Israa'iil iyo Somaliland waxay iska kaashan karaan waxyaabo fara badan. Waxay iska kaashan karaan xagga horumarka dhaqaalaha. Marka aqoonta adduunyada nagu dhaamaan baynu ka faa'iidaysanaynaa, aqoonsigeenna way iibgeynaysaa, oo innaga tay noogu miisan waxa weeye in aqoonsigeenna iibgeyso.
Waxaa weeyaan horta madaxweynuhu waa wanaagsan yahay, waa madaxweyne Somaliland ah. Meesha danta ugu jirto innaga aynu ictiraaf ka helinaba, meel kasta ha noqotayba waa la aadi karaa. Wuu ku saxan yahay, anuu khalad uma arko. Waxa weeye kuwii Nebi Maxamed ka dhashay calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqullah ayaa tegey Israa'iil oo ka degey Talaabiib, baashi ka degey Baytalmuqdis. Wuxuu ahaa Maxamed Anwar Saadaat baa ka degey oo ku tukaday oo ka soo qaatay oo Ummul Carab ah.
Safarkan iyo waxaan u arkaa safar guulo badan wata oo muxuu ahaayey dee guulaha qaranku gaadhiyuunbuu ka mid yahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wixii aanu ku doorannay 100% muxuu ahaayey shaqada wuu wadaa. Marka inuu maanta Israa'iil madaxweynuhu tegey, dalkii ugu horreeyena aqoonsaday, madaxweynaha waanu ku bogaadana haddaan shacabkii nahay, waa waxaanu codka ku siinayna. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, guulaysa baan ku leenahay. Insha Allah guulo badan baanu ku rajaynayna inaad qarankan muxuu ahaayey dii Ilaaha ka dhigaad u soo hoyso. Safarkaasina waa safar taariikhiya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil buu la kulmi doonaa, safaarad dib u furi doonaa, meelo badanoo muhiim uu booqan doonaa. Marka safarkaas waxa weeye safar taariikhiya weeyaan. Somaliland waxa weeye micno weyn buu ku fadhiyaa, sababtoo ah markii hore dad aqoonsi maynaan haynin. Muxuu ahaayey qoladii Xamar aynu is haynay ee muxuu ahaayey xoob caarad ahaana waxaan leenahay, waxaan arkay Xasan Sheekh ole Somaliland haddii wadahadal diiddo waxaan kusoo awood military baanu muxuu ahaayey kusoo celinaa. Waar kuwii kaa horreeyey ee muxuu ahaayey diyaaradaha sitay ee halkaa diyaaradooda saaran yihiin ayaa Somaliland waxba ka qaadi waaye. Macdo laba waa adigoo muxuu ahaayey Xamar aan muxuu ahaayey wada xukumin oo madaxtooyada ilaa iyo muxuu ahaayey airportka inta udhaxaysa muxuu ahaayey tignika ku geynayso. Marka waxaan ku leeyahay Somaliland loo baqi maayo, waxa weeye qaran dhammaystiran weeye maanta. Maxaa Qaramada Midoobiyey, United Nationka ayuu ka mid noqonayaa. Marka madaxweynaha waxaa leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyeynanaa safarkaa taariikhiga, dalka iyo dadkaba muxuu ahaayey guulo badan inaad u soo hoysaan yaan rajeynaa. Waa mahadsantihi.
Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, shaqo wanaagsan buu hayaa. Maanta dadka reer Somaliland iyo mataqaanaa weliba dadka dhallinyarada iyo dadka siyaasadda falanqeeya iyo inta horumarka doonaysaba waa u guul, waa horumar, wax wanaagsan buu madaxweynaha qaranku waxa weeye shaqo wanaagsan buu hayaa, shaqadii aynu u dooranay buu hayaa. Waxaanaynu rajaynaya insha Allahu tacaala aqoonsiga marka labaadna inuu soo qaado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inuu rajo fiican la soo noqdo, la soo guryo noqdo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu wax mataqaanaa midho dhal fiican uu ka yimaado, waana runtii guul lagu farxi karo. Somalilandna waxaan leeyahay maanta waa cusub.
Madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku qanacsannahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, shanta gobol ee Somaliland adduunka waxa aanu nahay waan ku qanacsannahay. Hiil iyo hooba waan la garab taaganay madaxweynaha iyaga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allah bismillaahi kariim qaaliba qaadin halkaa lagu qaabinayo isagu fiican Allah soo dhaweeyo. Madaxweynahayaga waan ducaynaynaa, madaxweyne ducaysan, dal ducaysan oo barwaaqaysan oo bashbasha yaanu nahay. Dad hablaha halkaa iskugu soo baxa baanu nahay, waxaan hablaha diyaaradda iskugu soo baxa baanu nahay ee 24-ka saac madaxweynaha heeganka u ah. Aad iyo aad baan yaan u salaamayna madaxweynahayaga sharafta leh ee karaamada leh, Allah barakeeyo.
Waxaan u arkaa ayuun wuxuun innaga inoo danaho, weliba khayr inoo aynu inoogu maqan yahay. Dee waana waa loo rajo weyn weliba dalka inuu wax badan oo dee wanaagsan kusoo kordhiyo. Dadku way iyo shacabkiisuba way u han weyn yihiin. Dee sideedabana wadanada caalamka iskaashiga uu inoo samaynaya iyo yacnii aqoonsiga iyo dee waxaan oo dhan waa waxaynu u baahanay, dee waa baysas aynu u baahanay. Marka waa guul baan leeyahay, waxaan leeyahay guul weeye madaxweynuhu inuu xadhigga ka jaro, inuu Israa'iil ka helo martiqaad rasmiya. Waa guul waxaan kugu idhi aan hore loo arag oo taariikhiya weeye.
Soo dhaweynaynaa madaxweynuhuna shaqadii qaranka iyo shaqadii loo egmaday buu wadaa. Haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo joogaanna waxaanu taageersannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku taageersan jihada uu madaxweynuhu noo jihaynayo. Waa madaxweyne ugu horreeyey ictiraafkeena, maantana booqanaya dal weyn oo caalamka ka mid ah oo Qaramada Midoobay xubin ka ah. Waa dalkii oo ah dalalka ugu dhaqaalaha fiican xagga tiknolojiyadda. Sidoo kale waa dalka haysta nuclearka, dalka haysta maxay nuclearka. Marka madaxweynaha waan ku taageersanay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne hore u soco. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intuu madaxweynuhu joogo waddanka Israa'iil, ilaa lagu qiyaasay inuu 5 maalmood joogayo, inuu heshiisyo waaweyn la galo oo ugu horreeyaan dhanka difaaca iyo dhaqaalaha iyo amniga, security-ga. Marka madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsantahay.
Runtii dee cilaaqaadka inoo soo kordhay ee Israa'iil laba dhinacoo marka laga eego waa muhiim. Mar waxa weeyaan dee cilaaqaad bayna dhex marayoo waa dal Israa'iil dee awood caalamka ku leh. Maxaan ku dhahdaa, cilaaqaadka innaga dee aqoonsiga ayna siisayna 100% waynu macna inoo leedahay. Ummadda Geeska Afrika amba Soomaaliyana waa wax u soo kordhay. Dadkan Somaliland xaasidaya waa wax caqliyan inoo soo kordhay. Oo waxa weeyaan inanka Xamar joogow, haddaad xanuunsato ood baasaboor caalamiya u baahato, adeer halkan bay ka dhalatay oo waa walaalka. Waxba dhaxal dhanaad uga dhacdaba meel ku xiga oo dandhamisaa. Marka waxba horta taa ha la coloobina iyo inaan isku muuqmuuqana. Dad walaalaa baynu nahay, dadee hele baynu nahay. Waxaa yar waanu helnay, Ilaahay baana siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Noogu soo hambaliyeeya madaxweynehana. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabatay. Waxaa kaloo leeyahay dadkan le Israa'iil waa yuhuud iyo waa caynkan iyo diintii baa ka baxdeen. War calankii laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah ku taallay ayaannu Israa'iil hor sudhnayoo halkaa laftirkeeda. Adeer waxaanu nahay dacwad fidiyaal diinta Islaamka. Waxba laga yaabaa, rasuulku wuxuu yidhi ummadda u naseexeeyo, waxa weeyaan soo dhoweeya, inay qaar badan muslimiin baaba laga yaabaa. Adduunyadu waa weakness iyo agnis. Marka xagga xun ha ka eegin, xagga wanaagsan ka eega baan leenahay walaalada iyo.
Guul baanu arkaa, mar horena guul buu keenay, insha Allah mid labaadna wuu inoo keenayaa. Annagu guul baanu aragnaa in madaxweynuhu safarkiisa guul baanu raacsannay, guul baanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inuu markaas soo wado guul. Horena wuu noogu keenay, iminkana waanu ka rajaynaa mid khayr qaba kale.
Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay Israa'iil horta waa arrin diblomaasiyadeed oo maxay tolay oo aad u muhiima. Madaxweyne kastoo mudan marka la eegayo dal hogaamiya dalkiisa waa inuu u eego oo dantiisa eego, horumarkiisa eego, fikirkiisa eego, si uu u horumari lahaa eego weeye. Marka hadduu fikirkani iyo safarkaas uu keenayo natiijo fiican oo horumarineed oo dhaqaale fiican wax walba iyo ganacsi keenayo, waa arrin guul ah.
Horta si fiican baan u arkaa safarkaa ku tegeen Israa'iil Talaabiibba. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad bana waan ugu hambalyaynaya madaxweynaha oo horumar badan baa iminka ummadda gaadhsiiyey aanaan hore u arag. Kuwa dee quruxdaada waad arkaysaa maanta, na quruxdeeda adiga arkayo, dee saan u labisanahayba. Haa, baahiyaha asaasigo dhan bay naga caawinaysaa dhammaan. Wakaa dee ummaddu hagaagsantay iminka, dalku hagaagay ee dhaqaaqay ee wada greenka.
Safarka madaxweyne aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan kolley waa safar taariikhi noqon doona, reer Somalilandna way soo wada dhaweynayaan. Kolley Somalilandna waxa weeyaan de waa dowlad gaar ah, arrimaheeda iyo howlaheedana si gaara u wadata. Ciddii dee ka xanaaqaysa iyaday jirtaa ee ay cadho gelinaysaa. Qolooyinka diinta ku hoos dhuumanayana iyagoona isnaqaanaayo, waxba dee sharaxaad iyo uma baahna. Somalilandna cid diinta Islaamka uga wanaagsan wada arkaya, dadku khamiisi iyo xijaabi wada xidhan yihiin. Marka aad baan u soo dhaweynaya anigu kulanka madaxweynuhu ku tegey iyo waxa weeyaan arrimaha Soo kordhay ictiraaf. Aad baad u mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.